Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma, walaalkeen Qays. Walaalayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Muddo dheer ayaa noogu isku dambeysay social media. Wax yar waan ka gaabiyey, howl badan oo maaragtay iska xaalad adduun ayaan ku maqanahay. Waxa dhiba ma jiraan, insha Allah. Walaalaha inta naga fikireyso ama maaragtay nagu xiran oo asxaabta nasoo weydiinayso, ma nabad qabtiin? Aad baa loo fiican yahay. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabadhan walaasheen oo muuqaalkeeda halkaan idinka muuqdo, oo dadka intooda badan aan aaminsanahay inay wada yaqaaniin, gaar ahaan social media dhinaca TikTok caan ka tahay, qosol iyo waxaas maaragtay shactaro. Waa gabar iska faraxsan oo qosol badan. Dadka nolosheeda dhabta ah kama warqabaan, laakiin dhibaato fara badan ayaa ku furan gabadhaasi. Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa la sheegay gabadhan cunug yar 9 bilood markay cunuga markay dhashay oo 9 bilood gaaray ama 10 bilood meelahaas laga qaatay. Muddo intaasi la eg oo social mediaha ku jirto, iska faraxsaneed, iska qoslaysay, dhibaato ayaa ku furan. Inta telefoonka ama screenka hor fadhido ayay qoslaysay, inta kale oohin ayay ku dhammaysatay nolosheeda ilaa maanta. Cunugaasi maanta wuxuu jiraa 15 sano. Muddo 15 sano cunugeeda indhaha ma saarin, waa laga ilaalinayay, wuu ka maqnaa. Cunuga waan idin tusi doonaa insha Allahu muuqaalkan ku xigaa waad arki doontiin. Maanta ayadoo qosleysay soo gali jirtay, maanta ayadoo ooynayso, ilmeynayso ayay soo gashay oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigooda bedeshay. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, aan u duceyno. Mar walba aan qof dhibaataysan idinla soo wadaago, inta ugu badan waxaan idiinsoo sababtaan idiin soo gudbinayo waxay tahay inaan u duceyno. Cidna lacag lagama rabo, duca un baan maaragta ku kaalmeynayna insha Allahu tacaala. Aan usoo duceyno hooyo kasta oo maanta Ilaahay owlaad ku irsaaqay. Way dareemi kartaa xanuunka gabadhaasi ee runtii ku jirto ama murugada gabadhaasi hayso, qof walba wuu dareemi karaa. Insha Allahu tacaala aan u duceyno. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Yaa qabtaa wadaa waxaas. Hadda dadka waxay dhahaa waa waalanta, laakiin ada waa isii jiidaysaa.
Ilaahay baan ku dhaartay maya.
Sax.
Maalinkaa xanaaqsan tahay jaalla kusoo gelaysaa.
Sax.
Maalinkii dhiigku kuu kacsan yahay oo neerfaha oo dhan taagan guduud baa kusoo gelaysaa.
Sax.
Maalinkii xaaladaadu fiican tahay oo nabad tahay caddaankaaga kusoo gelaysaa.
Sax.
Marka lix kalar soo gado.
Hadda kadib lix kalaraa soo gadanaya. Haddaa aragto anoo guduudan, marka inaa dareentid waaya dhiiga uu kacsan waaya.
Maba la hadlaysid qofka, guduud baa soo xiranaysa.
Muddo 12 sano.
Xaalada macnee?
Maanta si baad u shidan tahay.
Yaa waay?
Macankee ada waa.
Adaa shidan, ani intee ka shidana? Dheefteeda dhan adaa qaadatay.
Adaa shidan, macankee.
Adaa dheefteeda dhan adaa qaadatay.
Ha inaba kayga qaadatay.
Anima kaaga qaatay?
Ee asxaabta la weydiinaa marka.
Si ku qaadatay?
Ee adaa kayga qaadatay.
Ilaahay ma ka cabsanin.
Wallahi
Saxa.
Asxaabta la weydiiyo, asxaabta la weydiiyo.
Ani xaaladii sana ka dhigto waa idamisaa dhan.
Ha inaba awala dembi rabtaa. Haynaba macankee.
Maxay igu samaysaa macnaa? Maxay samaysaa?
Macankee, adaa laf noqota, anima ah.
Maxaa igu samaysaa?
Aan waxba sameyni ba.
Ilaahay ma kula og, Ilaahay ma kula og, waxba sameyn horta.
Bilaa aboobe iyo wara horta barasho wanaagsan, Maariya le dhahayaa.
Waa fiicanahay wallahi, alxamdulilah. Magacaan leeyahay, laakiin abow xasaasiyadan ka qaba ereygaas, aad u nacbanahay.
Alla raal noq abo.
Waa rabaa, ma maqlno.
Maasha Allah, iblo waataa, maasha Allah.
Dadkii isfuri xataa isku soo laabanoy. Waxaa laga dhargay maaha, xoolo shaydaan waay.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaan Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dulminooya, inkastoo aan kasoo badisay keeska? Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Ayda xun, ayda xun, cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka kaniisada.
Waraa Omar, ma joogtaa Omar Marmar?
Maariyo abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo
Gastiga soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisada weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo, waa loo yeelaa. Tana ay maxkamadda u yeeshaa, tana diintaa laga bedelay, tiri diintan tan waa laga bedelay. Maxaa weeye, hooyadaa laga bedelay, hata hooyadiyaa la bedelay. Maxaa ana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooy dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxameda u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa Muslim waaye asaga, hooyadiisa Muslim waaye. Muslim rabna gurigeena ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay. Markaas waxaan ku dhahay aan hooyo wax dhashaa ahay, waa u xiisay, hal mar le itusa. Xataa muhiim ma ahan, xataa hab aan siin karin, xataa hayle dhahay hal mar itusa. Markaas waxay dhaheen orodoo bax bax bax, gurigaaga aad, meeshaan waxba kama soo socda, waxbana kama qaadi kartin. Oo dubshoonaa loo qaatay cunugaasi, adoption loo qaatay. Marka orodoo gurigaaga iska aad, haddaa rabta hadal le, abukaatahaaga le noo soo dir, abukaatahaaga nala hadli karo. Aadaan u mahadsantihiin, igana raali noqda. Aadaan u nifisay maantay wixii qalbigayga inta ii soo diideen. Waxa ku adiga Soomaali maa tahay? Waa aragnaa in ab Soomaali ku hadlaysid, laakiin dhaqankaaga dhaqan Soomaali uma eko. Waraaqdaasna sabab aan kugu siinaynaa, maxaa sabab aan kugu siinaynaa? Waraaqdaas xun maanta haddaan heli lahaa, maanta horumaraa gaari lahaa, wallaahi oo bilaahi. Waraaqdaas xun hadaa maanta heli lahaa, horumaraa gaari lahaa. Alla ilaahayo, dadka waxaan la yaabanahay masaajidkaas aada ka tukada. War inta meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay oo masaajidkaas oo Tawfiiq la dhahayo oo ka calaacalayo, ka qaylinayo. Meeqa qofoodaan arkay, meeqa qofoodaan arkay masaajidkaas maanta wax ka sheegaayo. War masaajidkaas qofka tukadaa ku tukada oo aada oo fariistaanba maanta la yaabanahay, wallaahi oo bilaahi watalaahi. Hal waraaq ay ii diideen ilaa hadda si lacan uu marooya. Waraaqdaas waxaa la dhahaa hadaa keentid wax walba waa fiicnaanayaa, wallaahi bilaahi, saasay igu dhaheen. Markaasay waraaqda ii diideen. Baastariinta aabiis wasayaalka waa cunug yaroo xuno oo cunug yaroo xuno oo gar weyn waa eyga xunka aabbahaa was, ciyaal suuq ku dhalay was, saqajaan waaxid, sheekhu isku sheegaa, baastar waaxid. Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii xaq aan leeyahay, Ilaahay xaqaygaa kaa soo bixiyo. Cunugaas waxaan ku baryayaa, dhibaatadaan igu dhacday waxaan ka baryayaa inuu asigana ku dhaco, inkastoo fiicneyna habaarka, inkastoo fiicnin. Waxaan rajeynayaa dhibaatada aniga igu dhacday inuu asigana ku dhiciyo aan rajeynayaa. Cunugaas xun oo baastarka oo mas-uulka ka ahaa laba aabihiisa Afrika joogaa.
Maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Maasha Allah baa Ilaahay carruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa? Curudkayga dhana iga maqane.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro.
Aniga ugu Horey aan dhalay dhana iga maqan, maxkaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curudka muhiimada ah. Curudka muhiim waaye, curudka muhiim waaye. Curudka inaabulal ayaa bee macwa caruurta kale ay sheegaysid.
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa.
Helaysaa insha Allah, waad helaysaa abaayo. Salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omar ma soo gelin tiim Jaamac gastiga, soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Maariyo waa
Fikira idilay maanta dhan, waa iska fikirooyaa maanta dhan, waa fikirooyaa. Laa bilaadanima meesha ma jirtaalo, wallaahi bilaahi.
Adiga Denmark baad joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa.
Maariyo, dadkan way ku wada ducaynayaan horta kow dheh.
Maariyo, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestigaa kaa buuxo, hal mar tiim Jaamac soo qabo abaayo.
Jaamaca kuma jiro dhegeystigenaada.
Ma gestigaa buuxada inaad arma.
Hadda biyahan hadaa isku tuuro dabaalna ma aqaani, ayaa ka mas-uul ah. Biyahan hata hadaa isku tuuro dabaalna ma aqaani, ayaa ka mas-uul ah. Hata haddaan an isdili yaa ka mas-uul ah. Ilaahayow, Ilaahayow, qofkii naftaada gooy, Ilaahayow, waxaa leedahay, Ilaahayow, waxaa tiri waa cadaabaya. Ilaahayow, Ilaahayow, cadaabta adduunyana inaga bixiyo Rabbi. Ilaahayow, cadaabta adduunya naga bixi. Ilaahayow, cadaabta adduunya naga bixi. Ilaahow, cadaabta adduunya naga bixi. Ilaahow, cadaabta adduunya naga bixi. Ilaahow, cadaabtan adduunya naga bixi. Hadda biyahan hadaa isku dilaya ayaa ka mas-uul ah? Dadka mas-uul ah ma jiro. Wallaahi dadka mas-uul ah ma jiro. Oo wallaahi dadka mas-uul ah ma jiro. Hataa tan biyaha isku tuura dabaalna ma aqaan, Ilaaha ila og. Hataa tan aan isdilaya ka mas-uul ah? Dadka mas-uulka ma ah, anaa naftayda mas-uulka ah. Wallaahi anaa mas-uulka ah, wabilaahi watallaahi. U adkaysan la ahay noloshaana, u adkaysan laahay.
Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markay aragto oo inuu hadlayo inay lifeka ka xirto, yidhahdaan soo bax. Maariyo abaayo, ha ka hadlin private-kaaga, noloshaada wax ku saabsan ha ka hadlin.
Waa la og yahay Omar, waa la og yahay, adiga le ogeen, waa la og yahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin waxaan Dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya aboobo.
Maya Omarow, anaa soo akhriyey, waa warqad carruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurtaada miyaa?
Aboobo, aboobo, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waa, aqoon iima laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Aniga la qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina waa xiisay.
So sorry, naadir macaan.
Okay, warqaddaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maria, naadir macaan, gacalo, abaayo, walaashay, abaayo, waa ku tuugaha ooyin abaayo.
Waa daalay,
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, 5000 aa ku daawanayso, maxaa kuga caawin karnaa?
Ilmo kale inaa dhalo waa diiday, cunug kale inaa dhalo waa diiday. Masaajidkan baas Oslo ku taalo inaan dacweeyo waaye. Waa baastariin waaye, saqajaamin waa eeyo, waa ciyaar suuqiin waaye. Wax masaajidka oo Oslo ku taalo, masaajidkaas waa masaajid xun waaye. Soomaalida Norway waxaan dhihi lahaa ha aadina, ha aadina masaajidka Norway Oslo ku taalo, Tawfiiq maa la dhahaa ma ogiye. Ha aadina, waa meel baaso laysku caawinayno waaye, ha aadina. Aniga isooba anaanay siinaa wixii akhbaar ay igu sameeyeen anaanay siinaayo. Masaajidka Norway ha aadina.
Masaajidka meel lagu ordo waayo, laakiin meeshata meel laga ordo waayo. Been masaajid waa la dhahayaa keliya. Maanta dhibaatadan ma ku jiri lahayn hadday masaajidka oo xagga iga caawin lahaayeen. Waa masaajid baas oo dadka oo laysku gumaysto waayo, dadna dad lagu caawinaynin. Masaajidka maxaa laga furayaa haddii maalinta qofka laga caawin karin?
Miyaa?
Ababa, ababa, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib, wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa haatan 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bini'aadanimada adduunka ka gaaray, oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Maada diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Anigana qosol saas kuguma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina oo xiisay.
Soo saar inaadan macaan, laakiin
Okay, warqadda.
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, 2010-kii ilaa iyo hadda, 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maria.
Diiday xataa 15 sano cunugayga waay. Cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda, soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hor hataa ciyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, masaan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeyo. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen, ana ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen. Ilaahay hadda farxadayda le aragtaan, qof farxadayda bis arkaya le waayo. Maanta ana qof iga warhaayo ma jiro. Soomaalida Norway dhan oo i yaqaanaan, ani aqoon ii leeyihiin. Wallaahi ah, idinka aqoon ii ma lahdiin, laakiin Soomaalida Norway aqoon ii leeyihiin. Qof walba Norway jooga maanta aqoon ii leeyihiin, laakiin idinka farxada igu barateen, wallaahi farxada igu barateen.